Abtiga ayaa la joogtaa, ha baqin, si toosa u hadal wixii calooshaada ku jiro.
Haye.
Anagana garabkaagaana.
Haye, thank you. Horta dadku way kala tagaan, waa la kala tagaa, maxaa la dhahaa, waa la isfuraa, ma fahamteen? Buuq iyo qaylo ma jiro, dhibaato ma jiro, waxa ma jiro. Laakiin aniga ninkan wiilkayga aabihii ayaa habeen iyo maalin sidaa ii haysta. Sidaas intuu haddana hataa TikTok soo fadhiisto, TikTok markaa soo fadhiisto uu YouTube-kii geynaya codadkii oo dhan, wax walba, wax walba bartaa ku idhaaha uu YouTube-kii yuu qaadanayaa. Dacwad kalena waxa iga taha ka sheegaya halkan alaabteedii oo dhan gurigaabay taalaa. Wuxuu igu yiri ma ku siinaya alaabta. Alaabtan aniga anaa soo iibiyey buu igu yiri, ma ku siinaayo. Markaas waxaa rabay inaa alaabtaydaas, Soomaali Maxamed way maqlaysaa, alaabtaydaas oo dhan baan rabaa. Dahab baa ku jiray, lacag baa ii taala, dharkaygii, waxaygii oo dhan, cadaradaydii. Weliba cadaradiisii maaha, waxaani dharkiisii isaga maaha, iimuu iibin dharkan. Dharkan waa dharka Faransiiska kasoo qaatay, alaabtan waa alaabta Faransiiska kasoo qaatay, waxaygii hore waaye, cadarada waa cadarada Faransiiska kasoo qaatay. Marka waxaa rabaa alaabtaydii oo dhan inuu soosyaalka dowladda iigu geeyo.
Haya. Waxaan rabaa aniga adiga halkan waa annaga isugu nimid.
Sax waaye.
Waa annaga halkan kaa taageernay oo garabka ku siinay oo ninkii dhibku kugu haystay iyo wixii aad ka sheekaysay.
Sax waaye.
Kadibna waxaan ku aragnay adoo ninkii hoosta uga jirto oo dhahaysa geed hoosta wax kula sameeyey iyo meel hebel wax ku samaynay iyo ninkii timaha u riiriixaysa.
Ma dhamaysatay?
Ah.
Horta videogaas aa sameeyey waxaa tusaya reerkooga inuuna iga maarmayn, weli idaba socdo isagoo waxaasoo dhan aa ku sameeyey uu weli uu haddana madaxa usoo salaaxi karayo, uuna waxba sikin waxba iguma qaadanayn. Tan kale noqotay geedkii waxaana waxay ahayd wax iska kaftamay ahayd taasi oo wax dhiba ma jiro. Markaas wiilka anagu manu isku noqon, waxba nagama dhexeeyo, ilmahabaa naga dhexeeya. Ilmaha laftigiisa magaciisa waa ka xidhay, magac Mikael baa leedhahaa ilmahayga. Wiilkay ninka ciyaalkayga aabahooda hore isku noqonaynaa. Markaa ninkaygii hore ayaa magaciisa ku qortay. Markaan wiilkayga shaqo kuma le, Maahir noloshiisa ma arkaayo, shaqo kuma le.
Okay. Waxaan haynaa information isaga aan ka haynaa inuu video kaa hayo.
Sax waaye, haa, fiidiyooyo igu akaa igu dhibaateeyay, haa, uu iisoo diray, waana hayaa, inaguna waa haysiin. Marka fiidiyoyadaas waa sax waaye, haa.
Videodaasi maxay ka kooban yihiin?
Wax walba way ka kooban yihiin.
Noo sheeg, noo sharax, maxay ka kooban yihiin?
Wax walba dee, anigoo qaawan, anigoo sidana ayuu igu akaarteeyey, uu iisoo diray fiidooyadii, gacanteeda ku hayaa, dowladda u geeyey, askarta halkan Sweden baa u geeyey. Habeenkuu iisoo diray, subaxnimadii soosiyaalka u geeyey. Soosiyaalka markaa u geeyey, soosiyaalkiina waxay u geeyeen askarta u geeyeen. Uu igu cagaajugleynayey. Mar walba wuxuu dhahaa codad baa hayaa, waxbaa hayaa, maxay baa hayaa, maxay baa hayaa, laakiin codadkaa waxba igama gelin. Laakiin aniga fiidiyoyadan baa iigu muhiimsan, fiidiyoyadana dowladda gacanta kaga riday.
Haye.
Hay.
Okay, videoyaashu kaaga duub?
Fiidiyoyada telefoonkayga kuwala hadlaynay, markaa telefoon kale ayuu igaga duubay.
Marka adigu maxaa isu qaawis? Nimaan ku qabin maxaa isugu qaawis?
Ma rabo intaa ka badan inaan kasii hadlo, ma fahamteen?
Maya, aan wada hadalno. Micnaha waa tan ninka waa tii aad keentay xogtiisii, waa tii aad timihiisa burukada keentay, ninkii inuu xarash ku hay waa ogeyd.
Dee burukada ani ma keenin, burukada ani aad haysaari, ani buruka ma keenin, laakiin maalintii aad duubayay waanu isla ogeyn, laakiin ani buruka ma keenin, ani buruka shaqo kuma lihi.
Markaan dambe farahan yaa keenay? Farahan kiisaa markay
Farahana shaqo kuma lihi anigu, farahana shaqo kuma lihi anigu.
Yaa keenay?
Ma ogi, laakiin ani ma keenin burukana, anu ma keenin, tan anu ma keenin, shaqo kuma lihi aniga kuwaas.
Adi wax ma ka duubtay weligaa?
May.
Iska huba hadalkaas.
May.
Okay, ani hadda inaan isaga la hadlaan rabaa. Maxaa rabtaa exactly? Maxaa rabtaa oo iyadoo aan boliis iyo maxkamad la aadin, maxaa wax lagu xallin karaa?
Waxaa lagu xalin karaa, ani waxaa rabaa wax kale anima ka rabo. Waxaa ka rabaa alaabtaydii iyo alaabta ilmaha yar, waxaygun baa rabaa, wax kale kama rabo. Ammaan cadna halkaabaa ku siiyey, wax kale a ka rabo ma jirto wiilkaas.
Okay.
Wax kasta fiidiyoyada ka daran, fiidiyoyada ha iga tira dheh.
Haa, wax kale Ma iga tira, dowlad baa taa haysata. May, may, taa dowlad baa gacanta ka gariday. May, may, isaga maxkamad baa ku socota. Dowlad uu iisoo diray fiidiyoyada markuu iisoo diray isagaa gacantiisa isku dilay, askartii baa aniguna u geeyay. Taasi inagu ka baxa, laakiin aniga waxaan kale unbaa ii muhiima, waxayga kale waa inaan ka qaataa, laakiin taa dowlad baa shaqo ku leh.
Okay.
Dowlad baa shaqo ku leh taasi.
Ma ka cabsi qabtaa inuu meel geliyo fiidiyoashaada?
Dowlad baa shaqo ku leh.
Maya, adiga ma ka cabsi qabtaa dowladda ay dabasho? Adigu ma ka cabsi qabtaa?
Sharci buu sugayaa. May, ma ka cabsi qabo. Sharci Sweden buu sugayaa, markaa ma ka cabsi qabo, waayo sharci ma leh, sharci buu sugayaa, markaa ma ka cabsi qabo, may.
Okay. Waxaa la leeyahay gabdhihii saaxiibada ahay ee kula shaqaynayay ee ku taageersanay ee Haano iyo Amiiro iyo Soysoy iyo waxay leeyihiin gabadhaan ninkaas wuu sexray, way taagan tahay, wax kasta oo loogu hiiliyana kama dhammaan karta ninkaas.
May, waxaasi ma jirto, waa ka dhammaaday waxaasi, way dhamaatay waxaasi. May, way dhamaatay waxaasi.
Okay. Ilaa meeqaan kuu qabanaa arrinta waa laga xalinayaaye, laakiin ilaa meeqaan kuu qabanaa oon la arkayn adoo ninka ag fadhida?
Hadda kuu sheegaya, way dhamaatay.
Meeqaan kuu qabanaa?
Waxba ha ii qaban, laakiin anaa kuu sheegay hadda way dhamaataa, kura finish. Anaa kuu qiray.
Laakiin Habeenkii inta aan joogno saas soo iguma dhihin.
May, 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 taasi waxay ahayd wax kale ahayd, laakiin maanta anaa kuu qiraya, anaa kuu qiraya maanta. Maanta anaa kuu qiraya, waayo ani nolol horaa, ani nolol baa samaystay hadda, ciyaalkayga abood baa ku noqday.
Okay, waa kuu celinayaa. Hadda maxaan ka doonaa ninkaas oon dhahaa bixi?
Alaabtaydii guriga waxaa yaalay bas.
Intaas bas?
Ha, alaabteydun baa rabaa bas, wax kale ma rabo.
Lacagtaa sheegtana imise waaye?
Alaabtada guriga haddaa qiimaysto.
Lacagtaydii 4000 oo euro baa iga yaalay, dahabkaygii, saacadahaygii, dharkaygii oo dhan, waxaygii oo dhan ayaa rabay oo halkaa yaala, wax kale ma ka raba anigu.
See lacag kaasha 4000 meel dhigi kartaa, ii sheeg?
Isagaa guriga joogida, anigu Faransiiska uma tegin, danba u tegay. Inaa soo noqonayaanu ogaa, ma fahamtay? Laakiin inaa sidaa lagu kala dhammaanaya ma ogeyn.
Haye.
Marka waxaygoo dhan ba halka hal surwaal baa ka qaatay, hal waxa ka weliba hal surwaal kama qaadan, waxaa ka qaatay hal baati iyo hal cabaay. Waadha surwaalo inuu xidhay imuu ogoleen, marka hal cabaay.
Markii dambe oo laabatay maxaa oo markaa ninkan hadda aad filinka la soo duuduubayso maxaa u soo qaadi weysaa alaabahaaga?
Waxa u soo qaadan waayo dowladdu may ogoleen aado, laakiin isagu soosyaalka message bay u direen markii hore, soosyaalka ilaa hadda umuu geyn. Marka soosyaalka xitaa ha iigu geeyo alaabteeda, wax dhiba ma jiro. Alaabta soosyaalka ha iigu geeyo, dowladda ha ii dhigo.
Okay, waxaad sheegtaa.
Dowladuna Dowladuna iyagaa ii keenaya.
Okay, waxaad sheegtaa. Waxaad sheegtaa. Waxaad sheegtaa. Booliiskaa waata
Meher ma ku leedahay dhe, meher ma ku leedahay?
Sug, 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 sug. Booliiskaa waata, sax?
Haa, Haa.
Cunugii waa soo qaadatay. Cunuga awaad?
Waa kan uu joogaa, u hurdaa, agteedu hurdaa.
Adeedda xagee joogtaa?
Aniga halka ma ka sheegi karo.
Ma Sweden joogtaa mise waxaa joogtaa France?
May, imika ahaan waxaa joogaa Sweden.
Ha. Marka booliisku cunuga say kaaga qaadeen, maxay ku dheheen?
Booliiskee la iga qaaday?
Booliiska cunug kaaga qaada soo ma soo kuma ogoleen cunug?
Maya, markii ay Göteborg aaday 10.
Asaga waa tuu soo duubo video ku dhahayo efa nefa wiilkaas dib uma arkaysid, xitaa kuma ogolaanayo, waa tuu dhahay. Maa daawata videos ninkii adigana kala dhammaanayn oo sidii aabba Daahir isku tihiin iyo Qadiijo kale yaa annaga aaminsanna.
Aniga horta marka imika cuddadu iga baxdo waa guursanayaa, ninkaygii hore ciyaalkayga abood baa ku noqonayaa, ma fahamteen? Marka aniga wiilkan waxba nagama dhexeeyo, ilmaa naga wiil baa naga dhexeeyey, wiilkaasina khalaas way u dhammaatay, noloshiisa dambe ma arkayo. Markaas ani wax kale kama rabo, bas waxaa ka rabaa un xitaa meherkayga kama rabo, waxaa ka rabaa un bas dharkayga, alaabtayda iyo inankayga alaabtiisa un baa ka
Haddaa waxaa shirkaas ka dhaafto maxaa kaa baaya oo aad ka sheekayn?
Waxba igama ba'ayo, inaa caawadan jaraaba rabaaba, waa saxsan tahay.
Waxaas hadda wax oo weyn miya oo qof ka hadasho? Dhar iyo maxay yihiin, maryo xun meel yaalla iyo dadka waxay leeyihiin gabadhaan ma rabto maryaha, ninkii rabtaa.
Waxay yihiin baa
Asaga wuxuu gurigaan maryo ima socoteen, naagta aniga ii socotaa.
Maya, anaa kuu sheegay haddaba May, may, may.
Hadda ka hor ma daawatay riwaayad oo ma daawata hadda kahor dhahayso Naag baa inta la furay waxay leedahay, waryaa mi maqli haa.
Oo Dharba uma yaalaba guriga walaalihiisuu siiyey familkiisu.
Maya, maya, dhib male taasina. Hataa doono waa u dayn karaa, wax easy uma arko. Caawa laga bilaabo waa u dayn karaa. Tan kale kuu sheegay calasha waxaa sida uu leeyahay. Annaga imika ahaan dar gacanta kuma haysana aniga Maahir, ma fahamtay? Xalkaa joognana waxay weeyaan xal, waxay weeyaan meel wax ku sugayo. Sida ahaan baa waxayga u rabay, laakiin maalintaa wadankayga ku noqdo Faransiiska dee uma baahni. Waa sax, taasi been maaha.
Fiiri.
Uurkii ah, uurkii.
Ma
Ha, waa leeyahay warkii.
Waa dhahan gabadha markay uurka leedahay dalqadeeda la siiyo waa cudadii oo kale oo 3da bilood loo qabtay, maadaamay gabadha uurka leedahay ilaa ay ka dhasho nin ma guursan karto, waa cudadeedi. Ma furanta iyo waxaasi iyo waxba kama jiraan, waa furantaa, laakiin cudadii baa waxay ku xiran tahay ilaa ay ka dhalayso.
Waxaan arkaa gabdho badanoo uur leh la furaayo. Marka diiniina waxaan ku baranay gabadha haddee mar uur leedahay inaysan furmin.
Furantaa soo maahan?
Waxaasoo dhan waa ka gudbaynaa kowdhe ya.
Hadda sheekh ma soo saaraa? Ma lagu daliiliyaa inaysan furmin? Soo waa iska murataa soo sooy.
Maya Daahirow, ha isfahano, dalaaqadii af ahaan way ka dhacday, ma furanta. Yacni macnaheedu waxaa laga wadaa gabadha uura leedahay nin kale ma guursan karto ilaa ay ka dhasho, ma fahmaysaa? Caawa markay dhasho isla markaas iyadoo sariirta saaran ay guursan kartaa.
Sheekha maxkamadda soo qabta. Sheekha maxkamadda soo qabta. Sheekha maxkamadda soo qabta.
Marka anakuba sheeqyaan.
Iyo ninkii kale uurkiisa loo kala saaro ilmaha cidda dhashay si loo xalaaleeyo oo ilmihii aan laysugu qabsan, waa inay dhasho ilmaha. Marka ilmaha soo dhigto ayay ciddada tirsanaysaa. Marka waxaa la diidayaa inay ninkii hore soo furay haddii uurka ku harsanaa inay uur lahayd inuu nin kale guurso, ilmihii laysku qabso.
Laakiin gabadhan waxay dhahaysaa aniga cuddaan tirsanaa ninkayga horaa ku noqonaa. Laakiin gabadhan waxay dhahaysaa aniga hadda cuddaan tirsanaa ninkayga horaan ku noqonaa.
Gabadhan hadday uur leedahay, gabadhan markay dhasho ay 3 bilood tirsato kadib ayay gabadh nin guursan kartaa.
Cuddadii waxay ka wadaa uurkay ka
Marka ilmahaas waa inuu dhasho.
Daahir oo Sheekh Aadan wuxuu leeyahay
Ilaahay baa wuxuu leeyahay xataa yadacna xamlahunna, ilaa intay uurka ka dhigayaan. Markay uurka dhigaan ay umusho, markaasunbay maaragtay ay xaaladeedu okay noqonaysa. Hadda iyadoo uur le hadda ma ninku ma noqon karto, nina ma guursan karto, ma fahamti? Si loo kala ilaaliyo ilmihii yaraa biyaha loo kala ilaaliyo.
Aadan wuxuu dhahoyaa ma furanto. Marka ma igu soo bedelay anay Sheekh Aadan?
Ma iska saaraba.
Daahirow, midaa kuu sheeganiyo Queen Soy iska baashaalowsaa.